Waxaa laysoo sheegay in laba gabdhood oo Ceerigaaba ka yimi in lagu kufsaday Lascaanood, weliba dad fara badan ku kufsadeen. Kiiskaas maxaa xogtiisa nooga haysaaba? Warnaga sii. Nimankii xabsi ma la xiray, ma la qaqabtay? Sharciga Khaatumo muxuu ka qabaa haddii gabadh la kufsado, weliba si arxan darraa loo kufsado? Ninka sharciga muxuu ka qabaa? Bal soo dhowow.
Niyo horta waad mahadsantahay, waa su-aal qurux badan. Dadka qaybihiisa kala duwan, qayb waxay u artaa in la qariyo, qayb waxay u artaa sumcad dil maamul iyo magaalo. Aniguse xaqiiqada ka sheegayaa, falkaa foosha xun waa fal Soomaali badan caadaysatay, deegaanada Soomaaliyeedna ka wada dhaca, waana jiraa, wuu dhacay. Raggii geystana gacanta lagu hayaa, waa la wada xukumay oo boolisku kole warqadii boolisku soo saaray waad aragtay, baraha bulshada taalaa. Raggaasi way wada xidhan yihiin, dhammaanteenna waa ka wada xunnahay, rag iyo dumar iyo hablaha Soomaaliyeed gaar ahaan uga tacsiideynanaa. Tallaabada ugu muhiimsan iyo ciqaabta ugu foosha xunna way marayaan raggaas.
Waa gartay. Marka maadaama Khaatumada maamul dowladeed ka jirto, dadka lasoo wada qabtay oo dhan arbaa lagu soo sii daayaa, yani waa dhammaynaynaa iyo hebel waa astur gabadha iyo dhaqanka foosha xumaa ee Soomaalida, maadaama gabdho badan
Ma dhacayso, waayo xadkii wayba dhaaftayba. Waagii hore haddii gabadh iyo oday aabaheed intuu ordoxaal ka qaadan jiray oo waxaweye oday iyo gabadh iyo ay ahaan jirtay, hadda waa koox, waa soccer team baa la oran karaa, waa niman kooxa. Marka nimankii geedka lala tegi jiray ma noqonayaan.
Waa 30 qof miya? 30 qof miya?
Waa 20 ayaan u malaynayaa.
Bismillaahi.
30 ma gaadhaan.
Bismillah. Horta Said Cali, anu midaan aaminsanahay, waddanka hadda anu aan joogo kiisaska kiisas ka badan baa ka dhaca. Waxa adduunka ceeb la dhahaa ma jirto. Soomaalidu dhaqan bay sameeyaan, waxay sameeyaan gabadha iska da hadda media hadda koor xitaa gabadha markii la kufsado aabaheed wuxuu oran jiray qarso ninka, iga astur, nin baa lagu asturi jiray. Gabadhii baa ceeb laga dhigayaa, gabadhii la kufsaday baa ceeb la tusaa, waxay hartaa in wixii qarsato. Raggii wax kufsadayna ceeb ma haysa. Marka dhaqankaasi waa dhaqan xun. Magaalada Laascaanoodna waa magaalooyinka waxay ka mid tahay caalamka.
Absolutely, may xagga
Waxaa ka dhacaa magaalooyin kale ka dhacaa oo normal, tuulo maaha meesha moogte.
Absolutely. May kuma badnayn horta dadka weliba deegaanada ugu kufsiga yar wey deegaanadaasi. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa haddii maamulkii iyo shacbigiiba aan qabiil iyo qoys iyo group midna iyadaa loo kala soocayn, ay isku boos ka wada taagan yihiin. Caawa haddii raggaa la wada xukumo, tiirka la wada taago, qof waxa weeye ax oranaya kuma jira dadka deegaankaas.
Maasha Allah.
Waa fal aada u fool xun, fal aada u fool xun weeye.
Salute wallahi, respect. Maada isaa sameynayaan shacabkaas waa shacab respectiya, laakiin xoogaa suurad xumeyn waxaa jirta miidiyaha oo raggii media u fadhiyey caanka ahaa. Hadda adigu inkastoo media ka maqnayd, maanta anaa isku baraacay, raggii media u fadhiyey inay Nimcaan falanqeeyaan oo dhahaan Nimcaan baa naagtiisa furay iyo waraysaan ka qaaday hebel iyo waxaas. Eeg, waxa fiican markaa magaalada kasoo jeedid inaad at least dadkaaga la damqatid, ma garatay? Marka galad waa maasan tahay, si sharaf leh aad uga hadashay, respect ku hayaa. Ayaa waa maasan tahay. Ma la dilaabade dadkan horta dad waalid dhalay ma jiraan miya? Aniga waa ka naxay gabadh curadayda waa gabadh wey. Waxaa maanta iga qaylaysiinaya ilmaha ugu horreeya aan dhalay waa gabadh wey. Imagine gabadheeda la kufsaday, see dareemi lahaa? See dareemi lahaa? Dee naxdin baan dareemi lahaa, waa nixi lahaa, waa ka nixi lahaa. Maskaxiyan baan waxa weye stress iyo waali ku dhici lahay. Aye, dad baa gabdhooda la kufsaday, muudkaa lagu wada jira. Hoda Amuun baa halkaa martay, kuwa cali arkayay kasoo jeeda Laascaanood. Hoda Amuunay qac baa nagaga siisay. Mid kale halkan qolba furtay, waraysi baan qaadaya. Mid kale halkan qol soo furtay, haye, meeg baan qaadanaya. Mid maxaa meeg u qaadanaysaa? Maad gabdhaha u hadashaan yaryarka maxaa ku dhacday? Mise waxa u haystaan in yani la oranaya magaaladii baa kufsi ka dhacay? Gabdhahani xuquuq bay leeyihiin, waxay leeyihiin sharci. Ceeb waxaa la ma jirto. Dambiilayaasha in la dilo, madaxa laga toogto ama xabsidayaan lagu xukumo baan u baahanahay. Waxaan la hadlayaa naagaha feministiga. Marka naagaha feministiga oo marka nin naag xumeeyey soo carara, Soomaalida moogtahay feministigooda waa laba nooc moogtahay. Gabadho badanoo maaragtay qaylqayliyo feminist baanahay keliya waxay soo baxaan laba waqti. Waqtiga naag markay is soo qaawiso lagu dhaho is astur bay soo baxaano.
Xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlka, iyadoo wejigu intaa leegaya ama dabeer ciyaya, xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlka oranaysaa. Marka labaad soo baxda mataqaana waa marka naag miidha soo fadhiisato, oydo bay soo baxaysaa. Hee, waxaa weye nin Soomaaliya nin xun weeye, nin Soomaaliya nin xun weeye, nin Soomaaliya nin xun weeye, ninka Soomaaliya nin xun maxaa waxaasoo miran baa nugu jira. Maa ka hadashaan maanta? Maanta maa ka hadashaan? Kagadarti Soomaalida isu tuba raacayaan. Isaaqii waxay soo qaadanayaan gabdhihii, Isaaqii gabdhihii soo qaadanayaan. Haasaa lagu gubsaday, waa xun yihiin, waa haye. Qaar majeertaana saqsanaya xagana saasaa lagu sameeyey, kanaa ku warsan gala soo qaada, saasaa lagu sameeyey. Iyaga xitaa qabiil ahaan gabdhaha la kubsaday ma garanayaan qabiil ahaan. Hadda Sayid Cali waa kaa, Sayid Cali waa kaa xalay qolka Sayid laba nin buu dawarsanayay. Sayid Cali waa kaa, waa garaad, waa nin baarasama, waa nin meekara. Qolka Sayid laba nin buu dawarsanayay. Gabdhahan la kubsaday ka hadli maayo. Iigu ridaay koombe, iigu ridaay. Sayid laba nin qolku saaray. Hal mar isagoo ka hadlaya gabdhaha la kubsaday ka arag. Kaale bal soo qabso, bal kaale garaad, garaad kaale bal. Wax dhintay inaad tahay, wax dhintay inaad tahay, bal soo qabso, kaale infeta qabso, kaale bal suga.
Tan dheeraa laga foq, maxaa kugu dhacay?
Soo dhawow garaad.
Waa ku salaamaya, i war.
Yo horta waalid ma tahay? Wax ma dhashay horta? Waalid ma tahay? Su'aal caadi iska normal, okay.
Haa.
Waya. Horta xalay iyo ayaantan oo dhan media waxba iska haysa daraamooyin. Anigu marka waa ku mashquulsanaa daraamooyinka, aan laftu iska reebi maayo. Ilaa xalay habeenbarkii ilaa saakaan daawanayay. Gabadh kastoo Soomaaliyeed baan la hadlaya marka intaanan ka bixin kiiska. Gabadh kastee Soomaaliyeed, idinku intaas u tubaraaci lahaydeen, "Ah, gabadh Dhulbahantaa wey, gabadh Isaaqa wey, Majeerteen baad, Warsangeli wey." War cirdigiinna iyo waxa weeye iyo sharaftiinna gabdhow isku raaco oo ilaashada. Nin hadduu wax sameeyo waa inaad u wada kacdaa, mudaharaadaan, waa inaad mudaharaadaan. Intaan kaga baxaya kiiska. Okay, TikTok waa soo noqonaya. Wareerdhe, daraamada TikTok waa waalatay. Ilaa shalay waxaa laga hadlayay Nimcaan. Dadku caadi baa looga hadlaa Nimcaan iyo fanaanada iyo waxaan ay isfureen ama isqabaan. Ninkan la dhaho horta Nimcaan waa nin raga. Ninka raggan afar baa loo benay inuu gabadh kale guursadana wax normal wey. Ya horta naagtani way waalatay. Laba cishan sheer aad u sameeyey, way waalatay naagtani. Ah, calaykum salaam.
Ay, warka maanta nabad maa jiro?
Alxamdulilah, waa macana seeta.
Waa fiicnahay walaal. Hee, war manoo haysaa?
Ya.
War manoo haysaa?
Inaad armay topic baan ka hadlayaa, iisoo noqo walaa shaqaale, iisoo noqo, topic baan ka hadlayaa, ay wareerine. Ee kula qoslay maalin bay soo qabsanaysaa marka oo oranaysaa gacal baanahay, waxa naga daa, soo dhow walaal.
Waa dhowahay. Waxaan ku yidhi kiisaska kufsigaayoo dhaca maaragtay. Soomaaliya horta meelaysan ka dhicin haba yaraatee ma jidho.
Waa gartay.
Raggina mid bay dhammaantood ka wada simeen oo yacni dhammaantood ay same ka noqdeen. Waana bahalnimada. Aniga hadda laba beri bay waxay sameynayaan, way wadwadayaan, waxay dhahayaan saan saan saan. New realityga marka laga hadlo oo runta laga hadlo, ina rag oo dhan dumar qabi. Hadda waxaa tiri waa laysugu tuubaraacaya waa tiri, soo maaha? Runtaa waxay tahay dumarka, aniga dumaro mid baa idiin sheegayaa, waxaad dadka saa isugu tuubaraacaya waa rag, idinku dumar baa tihiin. Qabiil iyo xagga waxbaa xagga ka dhacay iyo waxbaa saana iyo xagga intaa dhigtaanin, dumarnimadiina, sharaftiina, cirdigiina ilaashada. Sababtoo ah nin raga hadduu kan adeerkaa yahay, kan adeerkaa dhalay uu yahay, maanta uu damac kaa galo, zamankan aad joogno uu kusoo
Adiguna ragga ku naxsanaan, raggu dhan ma wada xumee.
Waa wada xun yihiin, waa wada xun yihiin, wallaahi bilaahiya. Soomaaliya gobol aysan waa waxyaabaha qaar oo igu
Ragga xun waa jiraan dabcan, sida gabdho xun u jiraan, rag xun waa jiraan. Ragga adna ku saska ragga ayaa ku dhicin, waa been waxaas. Aniga hadda ka hadlaysa nin baan ahay, shakhsi baan ahay, aab baan ahay, life baa soo furtay, waa danqaday.
Shaqsi waa tahay, laakiin berri laba beri kadib waa ilaaweysaa, kama hadlaysa, waa ka tegeysaa. Dhibka gabadha ku dhacayna mustaqbalkeedii oo dhan baa baaba'ay.
Rag oo dhan baa noocaas. Marka aniga midda keliya leeyahay waxay tahay.